Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kusoo dhowaada barnaamijkii ay diinta ku baranayeen walaaladeenna dhagaha ama maaragtay dhagoolka. Maanta waxaynu baranaynaa, walaalayaal, waxyaalaha buriya ama jebiya weysada. Weysada maxaa jebiya? Waxa jebiya way badan yihiin. Waxaa ka mida kow, wixii ka soo baxa labada wado. Labada wado waxaa loo yaqaanaa wadada kaadimareenta, kaadidu wadada ka soo baxdo, iyo wadada saxaradu ay ka soo baxdo. Marka wixii ka soo baxa wadada kaadida, hadday tahay kaadi iyo hadday tahay maaragtay biyaha manida loo yaqaanay Ilaahay carruurta ka abuuro, way burinayaan. Waxaasoo dhan waxay burinayaan weysadii. Wixii gadaal ka soo baxa iyadana way burinayaan, hadday tahay neef, hadday tahay iyo hadday saxro tahay, way burinaysa. Sidoo kale dhiigga gabadhu markay hesho, iyadana weysadii way ka buraysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa intaa inoogu xiga oo ka mid a waxyaalaha buriya waa dhiig badan oo jidhka ka yimaada. Matalan dhaawac baa qofkii jidhka ka soo gaadhay, deetana dhiig badan baa ka yimi, qofkaa weysadii way ka buraysaa. Waxaa kaloo weysada buriya caqliga bani aadamka oo taga, oo qofkii ama suuxa ama waasha. Labadaa qaab, hadduu qofku waasho ama uu suuxo, kooma galo, isna weysadii way ka buraysa. Waxaa kaloo oo weysada buriya hurdada fara badan. Hurdada badan, hadduu qofku hurdo badan uu seexdo, hurdadii waxa weeyaan way burinaysa. Laakiin hurdada yar ee qofku isagoo fadhiya uu laamadoodo, isagoo saasoo kale iskaga fadhiya uu indhaha isku qabto oo uu badhida dhulka ku hayo, ma burayso weysadiisi. Waxaa kaloo buriya weysada qofku diinta ka baxa oo gaalooba. Tusaale ahaan, waxaynugu badan innaga diinnacayga ama nebiga uu caayo ama Ilaahay oo uu caayo. Qofkaasi wuu gaaloobay oo diintiibuu ka baxay. Sidaa awgeed weysadiina way ka jabtay, diintiibaaba ka jabtay, iska daa weysane. Waaye waxaa kaloo buriya qofka oo markaa taabta xubinkiisa taranka, gacantiisaas oo aan mare iyo waxba aanay ka sokaynin, xubinkiisa taranka taabta, waxa si mubaasharo toosa u taabta, way buraysaa weysadii. Waxaa kaloo burinaya qofka oo gacantiisa ku taabta gabadh, ama gabadhoo nin taabata iyaduna oo taabashadaasi ay tahay shahwad ay la socoto. Shahwadda, nin iyo xaaskii ayaa iska hor yimi, markaa ninkiiba gabadhii xaaskiisiibuu wuxuu taabtay shahwad ahaan, hab ayuu siiyey oo kale ama gacantuu meel saaray, way ka buraysaa weysadii, way ka buraysaa. Kuwaasi waxa weeyaan waxyaalaha buriya weysada. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.